Dagaalka dhex maray ciidamada Itoobiya iyo kuwa Suudaan, saraakiil iyo askar Suudaaniyiina oo la laayay, iyo ciidamada Itoobiya oo qabsaday dhulkii mulkigiisu sababay dagaalka. Hogaamiyihii jamhadda Tigreega Debretsion Gebremichael oo la xaqiijiyey inuu ku sugan yahay magaalada Juba, dalbadayna aqoonsi qaxootinimo, iyo Midowda Yurub oo joojiyey dhaqaale ay siin lahaayeen dowladda Itoobiya sababo la xidhiidha gobolka Tigrey darteed. Macluumaad kale ayaa raaci doona. Ku soo dhowaada barnaamijka. Sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo ay soo saareen militariga dalka Suudaan, waxaa la dilay saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada Suudaan oo ku sugnaa deegaanka Fashaqa ee dhulbeereedka ee xuduudda labada dowladood ku yaala Suudaan iyo Itoobiya, kadib markii ay Arbacadii soo weerareen ciidanka Itoobiya iyo maleeshiyaad hubaysan oo wehelinayay, sida bayaanka loo dhigay. Bayaanka militariga Suudaan waxa uu intaa ku daray in la dilay sarkaalkii haystay ciidanka Suudaan ee mandaqada ku sugnaa iyo afar askari oo kale, lana dhaawacay 16 askari, qaar kalena maxaabiis ahaan loo qabsaday. Wakaaladda wararka Suudaan ee Suuna oo soo xiganaysay bayaanka militariga Suudaan waxa ay baahisay in cutub ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee Suudaan ay gudaha xuduudda Suudaan kula kulmeen jidgooyo ay u dhigeen ciidanka Itoobiya iyo maleeshiyaad hubaysan oo wehelinayay, xilli ay ciidanka Suudaan ka soo laabteen kormeer ay ku sameynayeen deegaankaasi. Dhanka khariidadda haddii aynu ka eegno, waa halkan meesha lagu dagaalamayaa, waana mandaqada loo yaqaano Fashaqa oo ah deegaan dhulbeereleya oo xuduudda labadeeda dhinac ku yaala, laakiin halkan lagu dagaalamay waxay raacsan tahay dhanka Suudaan. Waxaase qayb ka mida muddo dheer gacanta ku haysay Itoobiya oo dad Itoobiyaan ah ayaa beeran jiray, iyadoo ay sanadkan gudihiisana iska horimaado koob koobani ka dhaceen. Intii hadda uu socday dagaalkii gobolka Tigray ee Itoobiya isku mashquulsanayd, ayay ciidanka Suudaan isku ballaariyeen guud ahaan mandaqada oo beeralaydii Itoobiyaanka ahayd ee qodan jirtayna ka caydhiyeen. Waxaana la aaminsan yahay inay Itoobiya iyo Suudaan xaaladda dhulkaa isku afgaran waayeen markii ay bishan gudaheeda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Suudaanba laba booqasho oo kala dambeeyey ku tageen magaalada Addis Ababa, waxyaabihii laga wada hadlayna ay ka mid ahayd xuduuduhu. Waxaa ku xigtay dhacdadan Arbacadii shalay ee lagu laayay saraakiisha iyo ciidanka Suudaan ee halkaa ku sugnaa. Mareegta warbaahineed ee Suudaan Tribune ayaa iyana baahisay qisada ku saabsan askarta Suudaan ee la laayay, waxaana ay sheegtay in afar ka mida ciidanka Suudaan la dilay, 12 kalena la dhaawacay kadib dagaal kulul oo ka dhacay xuduudda labada waddan. Dagaalku wuxuu ka dhacay deegaanka Qariisha ee mandaqada Wadcaruud kadib markii ciidanka Itoobiyaanku gaadmo iyo jidgooyooyin isugu dareen ciidanka Suudaan, iyadoo halkaa lagu dilay sarkaalkii ciidanka Suudaan ee aagga taliyaha u ahaa iyo afar askari oo kale, 12 askarina ay dhaawacmeen, iyadoo ay goobo kalena dagaallo goosgoosii ka dhaceen Arbacadii. Ilaa hadda maanaan helin wax warbixina oo dowladda Itoobiya kaga hadashay dagaalka ay Suudaan sheegtay in ciidamadeedii lagu laayay. Dhanka kalena waxaa la caddeeyey in hogaamiyihii jabhadda Tigreega ee TPLF Debretsion Gebremichael uu ku sugan yahay magaalada Juba ee koonfurta Suudaan. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda koonfurta Suudaan ayaa sheegay in hogaamiyaha Tigray Debretsion uu ku sugan yahay caasimadda Juba, halkaas oo ka dalbaday magangelyo siyaasadeed, iyadoo muddo ka yar hal bil ay ka soo wareegtay markii wasaaradda arrimaha dibadda ee koonfurta Suudaan ay beenisay wararkii sheegaya inuu joogo waddankooda. Sarkaal ka tirsan dowladda koonfurta Suudaan oo Arbacadii la hadlay wargeyska Sudan Post ayaa waxa uu sheegay inuu si toosa wax uga ogyahay arrintaa, isagoo intaa ku daray in hogaamiyaha Tigreegu yimid waddanka 3 maalmood ka hor booqashadii madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi ee magaalada Juba, laakiin maalin kadib uu Debretsion ku noqday waddan ka mida dalalka Afrikada Bari oo aanu carabaabin. Mana jirta buu yidhi kulan uu la yeeshay madaxweynaha Masar.
Sarkaalka oo caddeeyey inuu si shakhsiya ugala kulmay Debretsion magaalada Jubba ayaa sheegay in hogaamiyaha mucaaradka Itoobiya uu ka codsaday dowladda madaxweyne Salva Kiir inay dhexdhexaadiso maalmo kadib markii Abiy Axmed uu siin jiray muddada 72-ka saacadooda inay isku soo dhiibaan hogaamiyaasha TPLF. Waxaana uu Debretsion aaminsan yahay, buu yidhi, in Koonfurta Suudaan ay door muhiima ka ciyaari karto xalinta qalalaasaha Tigray. Xilligan hogaamiyaha TPLF waa uu ka noqday dalabkii dhexdhexaadinta ee uu ka hor dalbanayay, oo waxa uu go'aansaday inuu magangelyo weydiisto. Sidaa waxaa wargeyska Suudaan Post uu sheegay sarkaalka ka tirsan xukuumadda Koonfurta Suudaan oo dalbaday inaan magaciisa la sheegin. Waana xilli colaadda gobolka Tigray ay weli saaxadda caalamiga ah ka muuqato, oo ay daraaddeed dalalka Midowga Yurub u hakiyeen ama joojiyeen gargaarkii dhaqaale ee ay ugu talagaleen Itoobiya oo dhamma 90 milyan oo lacagta yuuroda ah. Midowda Yurub ayaa dib u dhigay ku dhowaad 90 milyan oo yuuro oo lagu bixin lahaa taageerada miisaaniyadda ee la siin lahaa Itoobiya, sababo la xidhiidha walaaca Midowda Yurub ka qabaan qalalaasaha ka taagan gobolka Tigray, sida lagu sheegay dukumenti Midowda Yurub leeyahay oo ay Arbacadii heshay wakaaladda wararka ee Reuters. Dib u dhaca ayaa u muuqda mid lagu doonayo in lagu xoojiyo codsigii Midowda Yurub ee lagaga dalbanayay mas-uuliyiinta Itoobiya in gargaarka loo ogolaado guud ahaan gobolka Tigray, halkaa oo 5 toddobaad oo dagaala ay horseedeen dhibaato bani aadanimo, xukuumadda federaalkuna ay ku adkaysanayso in gargaarka la gaadhsiin karo oo keliya meelaha ay ciidamadeedu ku sugan yihiin. Midowda Yurub waxay dalbanayaan in gobolka Tigrey laga abuuro jawi suuro gelin kara in siyaasaddu shaqayso, warbaahinta madaxa bannaanina ay heli karto dariiq ay waajibaadkeeda ku gudan karaan. 27-ka waddan ee Midowda Yurub waxay kaloo codsanayaan in la joojiyo dagaalada, baadhitaanana lagu sameeyo xadgudubyada xuquuqul insaanka ee laga yaaba inay dhaceen intii ay socdeen iska horimaadadu, loona ogolaado saxafiyiintu inay booqdaan gobolka, sida ku cad dukumentiga oo uu xaqiijiyey sarkaal sare oo diblomaasiya oo ku sugan magaalada Addis Ababa. Qiimaha kaalmada horumarinta Midowda Yurub ee Itoobiya ayaa celcelis ahaan waxaa lagu qiyaasay 214 milyan oo yuuro sanadkii.